La joogaa waqtigii dib u habeyn lagu sameyn lahaa qaabkii u shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, maadaama dunida maanta ku nool nahay isbeddelkeedu ku socdo si aan hore loo arag. Haddaad dib u eegtana tobanaan sano ka hor awoodda dhaqaale tan siyaasadeedda caalamka, waxaad ogaanaysaa inay hal meel ku koobneyd, waana reer galbeedka. Laakiin maanta sawirkaas si buuxda isu beddelay, waxaana kor u kacay awoodda waddamada soo koraya, gaar ahaan dalka Jaynaha oo awooddiisa dhaqaale noqotay mid istaraatiiji oo dunida dib u qaabaysa. Isbeddelkaas ayaana dhaliyey wadiintan culus, iyadoona tilmaamay in hay'adaha caalamiga ay ku dhisan yihiin weli nidaamkii dagaalkii labaad adduunka, sidaa darteedna ay adagtahay in si dhaba ula jaanqaado qaabka cusub ee awoodda caalamka u qaybsan tahay. Laakiin ka hor intaanay ka jawaabin isweydiintan, bal marka hore aan isla eegno awoodda Jaynaha ee maanta. Dalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay waddanka ugu weyn ee dhaqaalaha adduunka marka lagu cabiro nidaamka loo yaqaan Triple P ama Purchasing Power Parity, oo ah hab lagu qiimeeyo sida dalalka dunida u kala awood badan yihiin marka la eego awoodda ay dadkooda u leeyihiin inay iibsadaan badeecooyinka gudaha. Sidoo kale waxaa intaas dheer in qaaradda dalkan dhacay Aasiya ee hadda soo saartay in ka badan kalabar wax soo saarka guud ee caalamka, taasoo micnaheedu yahay in xoogga dhaqaale adduunka haatan si tartiiba ugu guurayo dhanka reer galbeedka una wareegayo reer bariga. Si kastaba haatee, hay'adaha caalamiga sida IMF iyo World Bank weli waxay ku shaqeeyaan nidaamkii hore loo dejiyey kadib dagaalkii labaad adduunka, xilligaasuu Maraykanka ahaa quwadda dhaqaale iyo mid militari ugu awood badan dunida. Inkastoo haatan Maraykanka weli haysto awoodda veto power, taasoo u sahlaysa inuu joojiyo go'aan kastoo ka dhan danihiisa, halka Jiina oo dhaqaalahan ka awood badan uu leeyahay keliya cod 6%, taasoo inoo muujinaysa in nidaamka go'aan qaadashada iyo hay'adahan uu weli si weyn ugu janjeero dhinaca reer galbeedka. Arrintan ayaana dhalisay dood weyn oo caalamka u kala qaybisay laba dhinac: dhinaca aaminsan in la joogo waqtigii dib loo dhisi lahaa nidaamka caalamiga ah si uu noqdo mid cadaalad iyo dheelitirnaan badan ka muuqdo, waxaana dhinacan taageero ka helayaan dhaqaalayaano caan ah sida Jeffrey Sachs, kaasuu ku taliyay in xafiisyo waaweyn oo Qaramada Midoobey laga furo dalal sida Jaynaha oo kale, si dunidu u hesho xarun dhexdhexaad oo aan ku koobnay hal dhinac oo keliya. Laakiin dhinaca kale waxaa jira kuwo kale ku doodaya in arrintan aysan sahlanayn, sababtuna in hay'adahan ku dhisan yihiin heshiis adag, siyaasado muddo dheer soo jiray iyo cabsi laga qabo in awoodda reer galbeedka laga qaado. Saa darteedna si loo sameeyo dib habeen dhaba ay u baahan tahay in la helo kalsooni caalami ah oo ku salaysan kala shig dalal dhexdooda ah, balse ku dhisan cadaalad iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba si ugu faa'iidaysto isbeddeladan dhaqaale iyo siyaasadeed ka aloosan dunida, Shiinuhu wuxuu qaaday tillaabooyin muuqda. Mid ka mid ahna waa aasaasidda hay'adda cusub ee International Organization for Mediation, taasoo lagu tilmaamay dadaal lagu bedelayo qaabka caalamka u maareeyay khilaafaadka, iyadoo diiradda lagu saari doono xal nabadeed ka madax bannaan siyaasadda reer galbeedka. Sidoo kale Jiinaha wuxuu door firfircoon ka qaadanaya ururka BRICS oo hadda isku dayay inuu dhiso nidaam dhaqaale cusub oon ku tiirsanayn doolarka Maraykanka, taasoo astaan u ah isbeddelka awoodda dhaqaale caalamka. Dhanka kale, Shiinuhu waa mid haysta saamiga u badan ee bangiga Asian Infrastructure Investment, oo ah hay'ad loo aasaasay inay bixiso maalgelin ka madax bannaan shuruudaha adag ee siyaasadeed ay dhigaan hay'adaha IMF iyo World Bank oo kale. Arrintaasna ayaa fariin cad u ah inay Beijing doonaysa inay dhisto nidaam dhaqaale cusub oo Aasiya hormud u tahay. Waxaana dunida maanta u muuqataa mid tartankeeda dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu dib u soo cusboonaaday, iyadoo labada dhinac ee bari iyo galbeed si xoole ugu dagaalamayaan cidda hogaamin doonta mustaqbalka. Adiga keebaa jeclaan lahayd inuu hogaamiyo awoodda caalamka? Moqolada reer galbeedka ah mise waxaa jeclaan lahayd in loo wareejiyo dhinaca bari, si gaara Jaynaha?